Sharciga batroolka waxaa ansixiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2022-kii. Heshiiska kheyraad wadaagga ama maaragtay production agreementiga uma baahna muxuu ahaa in la mariyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo ii sheeg baarlamaan, laakiin waxaa la mariyaa oo uu maraa IMCC waxa la yidhaahdo Interministerial Consultation Committee, oo markaa chairna uu yahay wasiirka maaliyadda, oo ilaa ka kooban lix wasiir. Nimankaas wasiiradaas arka oo Xukuumadda ka tirsan.
Oo xukuumadda ka tirsan.
Markii hay-adda petroolka ay soo gasho negotiationka oo ay u soo celiso wasaaradda petroolka, wasaaradda petroolka waxay u geynaysaa IMCC da u geynaysaa, oo interministerial maaragtay concession committee-ga ah. Markay u geyso oo ayagaa fiirinaya wixii qaldan, wixii saxan, wax walba, kadib wasaaradda loo soo celinaa, wasiirkii ku celinaya hay-addii kambanigii, waana la saxiixa. Marka wasiirkaa saxiixa oo wasiirka petroolka, waana awoodda sharciga uu dhigayo petroolka.
Waaya. Sharcigaas meeqa block ayaa ku xusan in ay access u leedahay dowladda Turkiga iyo shirkadan ka socota in Soomaaliya ay ka baarto islamarkaana ka soo saarto? Keliya haatan sahminta marka ay imanaysay laba ceel iyo in ka badan saddex ceel iyo ama saddex goobood ayaa la arkayay. Maxay access u haysataa shirkadani?
Shirkadda TPAO saa la socoto horta waa xor waaye. Annaga Soomaaliya waxaan leenahay 260 block wax ka badan markii badda la dhaho, markii dhulka la dhahna intaas wax u dhow waaye. Marka shirkadda xor waaye, intay rabtay qaadan kartaa haddii ayada awooddeeda leedahay. Waa ganacsi waa wixii. Marka la ganacsanayana dee qofka dharka intuu rabo gadan karaa, ama bindadu gadan karaa, ama wuxuu gadan karaa muxuu ahaa shaar daris inuu gadan karaa. So marka annaga waxay hadda badda ka haysataa, hadda aan kula hadlayo waqtiga aan joogo, saddex block oo blockiina uu yahay 15 5,000 oo kilomitr. So marka 15,000 oo kilomitr square ayay shirkadda badda ka haysataa. Dhulkan waxay ka haysataa saddex block oo saasoo kale asagana ah. Marka macnaheeda waxay tahay in ay baaritaan hadda ku sameeyeen kuwii badda. Marka meesha 15,000 ahayd waxay baaritaan ku sameeyeen 4,464 kilomitr oo keliya square. Taa ay sameeyeen marka ayay hadda waxay sameeyeen hal block ayay maaragtay muxuu ahaa ay ka doorteen inay maaragtay qoditaanka ay ka bilaabaan. Even meesha laga qodayo wax iyo choice iyo waxaas oo dhan companyga asaa iskale, sababta asaa arkaya meesha potentialka, meesha oo isleeyahay waxaa ku jiro. Datadii markuu akriyo oo wixii akriyo asaa ogaanaya, kadibna saas maaragtay uu ku sameynaya.
Lixda goobood oo saddex kamida badda ay tahay, saddexna beriga ay tahay, manoo ka iftiimin kartaa, ma sharaxi kartaa dadka Soomaaliyeed? Haatan waxaan ognahay keliya Curad oo Hobyo aageeda dhaca iyo midkan Mareeg dhaca isagana meelo u dhow iyo Cigo iyo midka kaleeto oo dhankan soo jira. Noo faahfaahi bal saddexda kaleeto oo beriga ku yaala oo ay laga yaabo in baaristu ay ku timaado.
Horta hadda ceelasha hadda blockyada hadda ku yaala badda oo hadda ay shirkad Turkida leedahay, numberskooda waxaa waaye boqol iyo maaragtay 52, 153 iyo 142 waaye. Annaga blockska waxay noo kala leeyihiin numbers ay noo kala leeyihiin. Insha Allah waa kula wadaagi karaa mar haddaa rabtid. Marka nambaradaas waaye. Saddexdan waxay ku yaalaan Galmudug, qaar dhanka Xarardheere soo jiraan iyo Mareeg iyo dhinacan, qaarna waxay jiraan dhinaca Hobyo iyo xagga jiraan. So marka markay baareen ayaga waxay doorteen ceelkan Curudwan meesha ku yaal inay ku bilaabaan. Micnaheeda maaha kan keliya inay qodayaan ama kan keliya ay ku dhammaanayaan, laakiin micnaheeda waxay tahay hadda shaqada maanta ay qabanayaan inay midaan tahay. Blocka waxaa laga heli karaa 10 ceel uu noqon karaa, dhowr iyo toban noqon karaa, ka yar uu noqon karaa. Hadba waxay ku xiran tahay platformka la dhiso intuu la ekaado iyo sida maaragtay kambaniga markaas Wax soo saarka uu bilowda uu noqon karaa.
Wax soo saarka uu bilowdo. Waaya, agaasimo guud, marka Soomaaliya maxay dan ugu jirtaa in meeqa block laga yaabo in laga soo saaro, maadaama bilow uu yahay dalka kheyraadkiisa marka ugu horreysa lasoo saarayo? Faa'iidadu maxay noogu jirtaa annaga in meelo kala duwan, ceelal kala duwan qodistooda laga bilaabo oo ay si dardarle loo soo saaraa, mase in si tartiib tartiib ah, sida haatan Curad 1 loogu bilaabay, in hal hal block loo sameeyo ceelasha soo saaristooda iyo shidaalkaba?
Horta shidaalka in lasoo saaro lacagta ku baxaysa waa billions waaye, oo aada u badan waaye. Waddankeenna waxaa la socotaa in securitygiisa uu maaragtay uu tight yahay oo maaragtay uu dhib badan ka jiray. Marka qof invest gelinaya oo lacag ku bixinaya ma jiro ilaa maaragtay muxuu ahaa dee wax saxa oo maaragtay lacagtiisa uu ogaanaya inay uga soo noqonayso ma ogiye. Annaga hadda Turkida waxaan markan ku dhahay derbi jibis waxaa waaye Waxaa la socotaa markabkii hore imaanaya ilaa saddex markab oo ciidan la socotay, kanna sidoo kale waaye. Marka markii hadda Turkiga uu discoveryga gaaro oo 6 bilood ka bacdi ama maarata 7 bilood, 8 bilood ka bacdi ugu badnaan oo discovery gaaro oo la ogaado maaragtay quantity-ga la helo shidaalka, noociisa la ogaado, tayadiisa la ogaado, maaragtay numberkiisa la ogaado, ay arrintaa dhacdo oo maaragtay appraisalkaas la arko, maaragtay waxaa imaanayso in wadamo badan oo shalay Soomaaliya ka cararaya iyo shirkado badan oo shalay Soomaaliya ka cararaya inay Soomaaliya usoo cararaan. Kheyraadka Soomaaliyana annaga intaan la socono ama aan dareensannahay 100% meel walba oo ka mid a geesa Soomaaliya, from maaragtay isheeg Looyacaddo ilaa Kismaayo, badeenna kheyraada buuxo oo laga heli karaa. So
Marka fursado intaas way ka badan kartaa.
Taas marka waxaan ku leeyahay maalinkii la gaaray discovery oo lagu dhawaaqo quantity iyo quality-ga shidaalka Soomaaliya, horta kuwa waa in la ogaada shidaalkan ma meesha waxaa ku jira oo laga helay ma gaas ah mise waa shidaal. Marka annaga we hope ama hadda intaan dareensannahay inuu shidaal yahay. Laakiin dee ilaa discovery la gaaro wixii la sheego waa iska hadal waayo. Marka markii shidaal uu noqdo, shidaalka ruuxiisa nooc uu yahay, Brent miya, noocee, waa in noociisa la ogaado. Marka intaa la quantity-ga haddana in la ogaado, tirada shidaalka meeshan ku jiro, inta sanuu soconayo, per day inta lasoo saari karo, waxyaabahaas oo dhan. Marka markii arrimahaas dhacaan, Soomaaliya waa isbedelaya. Maasha maanta ay joogtana ma joogeyso. Intaasna waxaa naga xigo ugu badnaan 9 bilood, 6 bilood ilaa 9 bilood inta udhexayso ayaa maaragtay aan rajaynaynaa in maaragtay arrintaas ay kusoo gabagabowdo. Marka arrintaas ay soo gabagabowdana, waxaa arki doontaa shirkadaha Seven Sisterska adduunka ugu waaweyn inay tartan noo soo galaan oo dalkeena maaragtay ay yimaadaan dhammaantood.
inay tartan noo soo Way agaasimo guud, haatan shirkadii waxay sahmintii qeyb ka mida way dhamaysay, soo saaristii ayay joogtaa. Soo saarista ilaa 9 bilood ilaa 8 bilood ayaa la rajeynayaa. Shirkaddu markii ay shidaalka soo saarto, waa in warshadii shidaal u bedeli lahayd waxa lasoo saaray lagu bacrimin lahaa la geeya. Ma Soomaaliya qeybo kamid ah ay Turkigu ka diyaarinayaan, mase waa meelo ka baxsan ayay rabaan shidaalka inay kusoo saaraan ama ku bedelaan?
Maya, saas maaha. Saa la socoto, marka discovery la gaaro, micnaheeda waxaa waaye rock keliya la jibiyey, dhagaxyaa la jibiyey, shidaalka la helo waayo. Laakiin ma aha shidaalka inuu soo baxay ama uu soo baxay maaha. Markii la gaaray intaas kadib, waxaa loo baahay ceelka in si fiican loo qodo. Waxaa loo baahay platform wax la yidhaha la dhisayaa. Maaragtay platformyadaas iyo waxaas in la dhisaya muddo ilaa waxay qaadanaya 5 sano iyo wax lamida. Marka beebabkiyaa la sameynaa, shaqa aada u dheer aa dhiman, laakiin already waxaan ka mid noqonaynaa development countrieska oo dalalka maaragtay shidaalka leh aan ka mid noqonaynaa. Marka markaas oo la dhisa taas kabacdi muddadaas aa laga fikeri karaa in maaragtay warshad sifeyn la helo iyo in kale. Laakiin mar walba shidaalka meesha kasoo baxaya waa ka badan yahay, waana ka tira badan yahay wax Soomaaliya lagu sifeeyo. Marka asagoo crude oil waxa la yidhaha aa la gadayaa oo la dhoofin doonaa. Marka maraakiibta qaadaysa iyo waxaas dhanna badda dhexe ka qaadi doonaan. Laakiin waa laga yaabaa in kambaniga TPO iyo dowladda Soomaaliya shirkadeeda oo hadda aan dhisnayn oo la dhisi doono markii discovery la gaaro meelahaas oo Somali National Oil Company la yihahdo ay shirgoobaan inay wada dhistaan warshad sifeyn petrol, oo markay wada dhistaan warshadaas qaar ka mid a shidaalkaas lagu sifeeyo. Waa wax aada macquul u ah oo meesha soo galayo.
Wax badan waxaa la isweydiinayaa inta ay la eg tahay heshiiska TPO aan kula jirno ee Soomaaliya haddaan nahay iyo goorta uu ku ekaan karo. Maxaa nooga sheegi kartaa intase soo saaristu ay soconayso? Sahminta ma sii socon doontaa oo meelo kale oo kamid ah meesha haatan Curad One laga sameeyey, meelo la halmaala, sahminta ma kasii wadi doontaa shirkadu?
Horsaa la socoto, heshiiska PSA-ga sidiisa wuxuu leeyahay life. Lifekiisa waa 25 sano waaye. Marka muddo 25 sano ah heshiiskaas uu jirayaa. Laakiin kulleyba ceelka oo hadda ay qodeen oo ka qodeen 153, markii la helay shidaalkiisa oo la ogaado cimrigiisa ayay maaragtay ayada ruuxeeda wax lagu qaybsan doonaa, oo sababtoo ah waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yidhaha decommission, oo ah markii hadhow shidaalka ceelka ka dhamaado qalabka lagu dhisay wax dhan iyo si loo bur. Marka si taa loogu xisaabtamo, waa in la ogaado ceelka intuu jirayo cimrigiisa. Laakiin heshiiska mar walba waa 25 years waaye oo per block ah, block walba oo kamida blockyada. Marka In oo hadda markay ceelkan helaan, hadda intaan la socono oo ilaa hadda xaaladeena ay tahay, ujeedada waxay tahay ceelkan in la qodo. Kan markii la helo onshoreka dhulka oo kale, asagana in maaragtay marka dhankeeda marka wan laga qodo. Kadibna dee way haystaan ayaga blockskoodii. Haddii ay fursad sii arkaan oo fiican oo business ah, waxaa laga shaqeynaya ganacsi waaye, way samayn karaan, ceelal kalena way qodi karaan.
Sahminta bal ka waran, say usii wadi karaan ayagoo shaqadii gudagalaya soo saarista?
Already hadda ayaga waxay sameeyeen ba 4464 kilomitr Square.
Square.
Waxay wax ka qodayeen wax oo waxa waaye aada u yar waaye. Marka kuwaas ruuxooda way aadi karaan oo kuwii hore u baarteen oo daatadooda haystaan way aadi karaan oo way samayn karaan inay maaragtay qodaan, ama waxay samayn karaan 15-kii kun hore inta ka hartay way qodi karaan. Laakiin mar walba waxay ku xiran, way baari karaan, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay fursadaha imaada iyo mustaqbalka suu mar walba noqon doono.